Warshadda Horn Cement oo ah iyadu warshad soo saari doonto sibidhka oo dhismaheegu haatan uu ka socdo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kana mid ah shirkadaha MCG Group ee uu leeyahay ganacsade Maxamed Aw Siciid, ayaa wax soo saarkeeda soo saari doontaa sanadka 2024-ka. Warshaddu waxay heshiis isafgarada la gashay shirkadda caalamiga ee Sinoma International Chinese Company oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee warshadaha sibidhka ka dhistay in ka badan 80 waddan oo dunida ku yaala. Heshiiskan ayaa ujeeddadiisu tahay sidii ay uga caawin lahayd kordhinta awoodda wax soo saarka wejiga labaad ee Capacity Production Phase 2. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in warshaddu soo saari karto qaybo badan oo ka mid ah qalabyada loo adeegsado dhismaha qaybihiisa kala duwan. Wejiga labaad ee dhismaha warshadda ayaa dhammaan doona sanadka 2025-ka. Wax soo saarkan warshadda ayaa dabooli doona baahida dalka, waddamada Geeska Afrika ee xagga sibidhka iyo qalabyada kala duwan ee loo adeegsado dhismayaasha. Heshiiskan isafgaradka ee labada shirkadood ay gaadheen ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dubay ee xarunta isku tegga Imaaraadka Carabta. Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.